Faadumo Geedi Cali oo qayb ka ahayd wafdigii xildhibaanada ahaa ee booqashada aan rasmiga ahayn ku joogay Somaliland ayaa waxa ay haweenka Somaliland ku boorisay in ay ka mid noqdaan xildhibaanada baarlamanka, waxaanay hadalkan ka sheegtay wafdiga xildhibaanada ee Kenya ka socday ay kulamo la qaadanayeen xildhibaanada guurtida iyo wakiilada.
Rabaa codka dumarka inaa maqashaan, maxaa yeelay labada guriba dumar kumaan arkin. Gabdhaha reer Hargeysa Somaliland waxaan rabaa inaan kelmad aan ku dhahaa inay soo baxaan, ay tartamaan.
Dhinaca kale, xildhibaanad Faadumo ayaan wax ka weydiinay maadaama ay arkeen Somaliland fariinta ay ka gudbin doonaan Somaliland marka ay ku laabtaan dalkooda Kenya. Sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay safaarad la sheegay inay ka furanayaan dalka Somaliland, waxaanay ku jawaabtay.
Reer Somaliland aad baad u mahadsantihiin, waana soo dhaweyseen, waa idinku faraxnay, anaguna garabkiina nahay. Fariinta Kenya aan gaarsiinayna waxaa waye Somaliland iyo Kenya inaan isku xirno, wada shaqaysano, horumarkiinana aad aan inkala shaqayno. Imaanaynaa mar kale, mar kale imaanaynaa insha Allah.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV.